Wafdi ay hogaaminayso wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Maryan Qaasim, ayna wehelinayaan xubno ka socda Qaramada Midoobay, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda Jubbaland oo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir Maryan Qaasim oo ah wasiirkii ugu horreeyey ee ka tirsan xukuumadda cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gaarta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa ka warbixisay socdaalkeeda magaalada Kismaayo, ayna ku sheegtay u gargaaridda dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland. Waxayna intaa ku dartay in safarkeeda uu qayb ka yahay safarra ay ku mari doonaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan booqasho gaaban kusoo gaaray magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland. Booqashadan waxay qayb ka tahay booqasho aan ku kala bixinayo wadanka intiisa kale. Shalayto waxa aan jiray magaalada Baydhaba, maantana waxa aan joogaa Kismaayo. Ujeedada safarka waa in maadaama abaar baahsan, sidii wasiirka hadda iga horreeyay uu noo sheegay, wadankii ay saameysay, inaan horta dadkii aan u tagno, maamuladii aan u tagno, aan wax la wadaagno, dowlad goboleedyadii aan u tagno, aan marka ugu horeysa dhibaatada inta ay la eg tahay iyo baaxadeeda inaan aragno, inaan la fariisano, inaan sidaan wax uga wada qaban lahayn ka wada tashano, iyo sida gargaarka loo gaarsiin lahaa qof walba isagoo meeshiisa joogo. Waxaan kasoo horjeednaa dadka inay soo barakacaan oo intaa ho kilomitar soo lugeeyaan oo Xamar wax usoo raadsadaan. Marka waxaan ka shaqaynaynaa oo aan ku dadaalaynaa dadka ayagoo meeshooda joogo, qof walba oo dhibaatada saameysay siduu ku heli lahaa isagoo meeshiisa joogo gargaar munaasab ah intii awoodayada ah, insha Allah.
Intaa kadib wafdigii wasiirka iyo xubnihii ka socday UN-ka ayaa loo gudbiyey aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Waxa ayna halkaasi shir kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland. Markii uu soo dhammaaday shirka ayay wafdiga waxay kormeer ku sameeyeen goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo isbitaalka weyn ee magaalada oo ay ku jiraan dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Axmed Warsame, agaasimaha arrimaha gargaarka hay-adda UNHCR, qaybna ka ahaa xubnaha ka socday Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu hadal kooban ka yiri socdaalka ay maanta ku yimaadeen magaalada Kismaayo.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Warsame. Waxaan ahay agaasimaha barnaamijyada gargaarka degdega ah ama xaaladda degdega ah ee hay-adda UNHCR oo xarunteedu ay tahay magaalada Geneva. Waxaan nahay wafdi ka yimid magaalada Geneva iyo magaalada Maraykanka ku taalla New York, ilaa iyo dhowr iyo toban agaasime oo ka kala socda hay-adaha barnaamijyada cuntada adduunka ee WFP.